Iyadoo xalay wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba lagu joojiyey heshiisyada ay galaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taabanaya dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, sababo la xidhiidha in dalka uu ku jiro geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay la hadleen telefishinka Codka Soomaalida VOS, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan go-aanka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba lagu joojiyey heshiisyada caalamiga ah oo ay galaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Amar buu soo bixiyey madaxweynaha. Amarkiisu aniga waxay la tahay inuu fiican yahay in la joojiyo inta ay doorasho dhacaysa, maadaama doorasho gudaheega lagu jiro. Ma garatay? In cid kale la Kenyana hadalkeegaba iska daaba oo iyada loolan bay naga dhexeeya, dhul baabay nagu haysataa, bad iyo berriba waan isku haysannaa. Marka cilaaqaadkee ganacsi heedhada in lagu degdego aniga ilama fiicna, laakiin waxaa ila fiican doorashadu marka ay dhammaato oo digreetada madaxweynaha ka soo baxday. Anigu waxaan u arkaa inay tahay mid oo aan waxba khilaaf keeni karin. Ma garatay? Cid kasta cid baa xukunta. Rooble waa la magacaabay.
Marka ugu horeyso waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan idaacadda VOS, warbaahinta VOS oo aan ka aaminsanahay inay warbaahinta tahay ilaha u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed si ay ugu bandhigaan waxa ka qarsan. Su-aashaada haddii aan u soo jeesto, madaxweynaha xaq ayuu u leeyahay inuu hor istaago wax alla wixii uu u arko inay caqabad u keenayso dalka Soomaaliya. Heshiisyada caalamiga uu hor istaagan anigu waa ku taageersanahay, sababtoo waxna baabi'iyaaba caalamka ebo. Dadka inay wax fahmaana loo baahan yahay. Haddii hay-ad walbeeto oo caalamka loo bandhiga waxay rabta loo ogolaado oo loo sameeyo, waxaa nagu badanayso faragelinta bannaanka. Hadday faragelinta bannaanka badatana, waxaa lumaya danihii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed aad aan u taageersanahay, waanu ku soo dhowaynayaa inuu ajnabiga naga qabto, heshiisyadooda naga qabto, awoodda dowladeed iyo midda uu isticmaalo si dalka loo helo nidaam dhammaystiran. Waayo waddankan wuxuu soo maray 30 sano oo burbur ah. Annagoo ilmo ah ayuu burbur dhacay, haddana waxay maraysaa in carruurteenna ay cero yeelato li'adli marxaladda aan ku jirno. Si looga baxo, waddo walba uu Farmaajo ku xakamayn kara dalka waa ku taageeraya.
Runtii arrintaasi waa soo dhawaynaynaa, sababtoo ah haddii hay-adaha heshiiska la galo, waxaa waddan ku soo badanaya laaluushkii iyo dadkii la kala gataa ku soo badanayo. Wixii hay-ad oo dibadda in la joojiyo waa ku saxan yahay madaxweynaha, waana ku taageeraynaa, maadaama meesha ay ka baxayso fargelintii shisheeye.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed tallaabada uu qaaday ay tahay mid aad u wanaagsan, waayo dalka wuxuu ku jiraa doorasho. Wax hay-adaha oo dalka Soomaaliyeed heshiis oo ay la geli karaan dowladaha caalamka ah ma jiraan, waayo dalka wuxuu u socdaa doorasho. Dowladda Kenyana waxaan isku haynaa kiiskii badda oon jawaabteeda sugaynay bishan 8aad oo haatan aan ku jirno. Wax heshiis ah lala geli kara ma jiraan dowladda Kenya iyo dowladaha kale, iyo heshiisya dalka ka dhici kara ma laha. Madaxweynaha wuxuu yahay muwaadin ilaalinaya dalkiisa iyo qarannimadiisa iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Aan si doorasho maadaama lagu jiro aysan u dhicin corruption oo xagga dhaqaale lagu duubsado. Hay-adaha waxay samaynayaan xilligaa markii lagu jiro in ay dhaqaalo dhacaan, dhaqaalihii waddanka ayuu ka hor istaagay. Waanuu ka saxan yahay madaxweynaha inuu dhowro hantida dalka ee qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo muwaadinnimada iyo xuduudadeena bad iyo berri intaba uu ilaaliyo, doorashadana ay u noqoto mid xor iyo xalaal ah ay ku dhacdo, muddadeedana ay haatan socoto, oo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble si wanaagsan aga shaqeeyey inay doorashooyinka dalka si wanaagsan ay u qabsoomaan.
Waxaan ka aaminsanahay waa awood madaxweynenimo oo dastuurka qaranka siinaya madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu fekerkii uu kaga hor yimaado iyo wixii kastoo qalalaase ku keenaya dowladnimada iyo midnimada iyo hay-adaha dastuuriga. Waxaanay awal iyo shalay toole aanay rabin inay wixii ay shalay iyo daraad iyo maalmihii iyo bilihii ka horreeyey iyo sanadii ka horreeyey ay samayn waayeen inay maanta ku dhiiradaan oo yidhaahdaan waan samaynaynaa. Madaxweynuhuna inuu ka hor yimaado aad baa ugu taageersanaya. Fikirkaasna waa fikir uu dastuurka qaranku siinaya.
Xalayto warqaddu madaxweynuhu soo saaray xeerka madaxweynaha runtii waa mid la odhan karo way soo daahday. Inuu madaxweynuhu warqad soo saaray dhinacaana kalena waa shaqo waa dastuuri, waa shaqadiisa waajibaadii qaranka dastuurka uu hayaa. Saad ogtahayba halka dalku haddeer doorashuu galay, dhammaan hay-adaha dastuuriga oo dhan xilligoodii baa dhammaaday, waqtigoodii wuu dhammaaday. Haddeer.
Hadday heshiisyo galaanna ay u keeni kartaa marka xilligaan oo kale kala guurku tahay. Waxaa dhacday dowladuhu xilliga kala guurka markii lagu soo beegmo oo kale in cid walba ay contract la wada gasho cid kaste, oo hadhow madaxweynaha imaanaya ama xukuumadda imaanaysa oo kalena ay caqabatood weyn ku keento bulshada shacabka Soomaaliyeedna, ay caqabad weyn ku keento horumarkii iyo dowladnimadii iyo qarankiina ay caqabad weyn ku keento. Waan soo dhoweynayaa madaxweynuhu inuu warqad soo saaro uu ku badbaadinayo hantida qaranka, qarannimada Soomaaliya iyo badqabidda habisoconta dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweynaha waa ku saxan yahay. Hay-adaha dalka oo dowlad kastaba ee jirta, madaxweynaha dastuurka isagaa u sarreeya. Ta kale labaad, waa ilaaliyaha sharciga. Sidaa daraaddeed dowlad kasta markay gasho heshiisyo iyo mudaahadaad dowlado kale ay la gasho, hay-ado kale ay la gasho, waxaa la soo hordhigaa sharciyan ah baarlamaanka inuu ansixiyo, la hor keeno. Waxaad ogtihiin inaanay baarlamaan jirin maantu. Baarlamaankii 10aad la kala diray, doorasho u aaday, baarlamaankii 11aadna uu soo bilowday hornaantiisa. Ilaa baarlamaanka 11aad marka soo baxo, cid heshiis caalami oo la galay la hordhigaya ma jirto. Taasaa waxay kalifaysaa madaxweynaha inuu yidhaahdo heshiis caalami ah lama gali karo.
Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa tallaabada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xalay uu qaaday waxay ku tilmaameen inay tahay mid uu kaga gaashaamanayo in heshiis lala galo wafdiga ka socda dowladda Kenya ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dowladdaas uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.